Wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 28-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Axad, milaadyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa baahiyey warbixin la yaab leh oo ku saabsan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo Israa'iil. Wargeyska waxa uu qoray in Cabdiraxmaan Ciro uu booqanayo goobo la yaab leh oo ay ka mid tahay aas-aasihii Israa'iil qabrigiisa, iyo sidoo kale uu la kulmaya madax kale. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan safarka maanta madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo Israa'iil iyo goobaha uu booqanayo, aanu ka soo xiginay wargeyska iyo guud ahaan warbaahinta Israa'iil. Wuxuunu ku soo aaday xilli xaalad adag ay ka jirto Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah Trump ayaa waxa uu sheegay inuu hadiyad ka helay Iiraan. Wuxuuba taagaya Trump, hadiyad qaaliya ayaan Iiraan ka helay. Wariyaashii Trump madaxay isla galeen. Waxaa la leeyahay, sheeg hadiyadda. Wuxuu leeyahay, ma sheegaayo. Hadiyadda qaaliga maxay tahay? Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah London waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba. Dood dhex martay nin muslima iyo nin yuhuudiya ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn. Barnaamijka ayaad iyada ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana maanta waxaan idinku hayaa, waxaa la filayaa, sida Trump uu sheegay, weli Iiraan maanya, in heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka maanta la saxiixo, laakiin maxaa hortaagan? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Kanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Wargeyskii Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa baahiyey warbixin aada xasaasi u ah oo ku saabsan safarka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegayo Israa'iil markii ugu horreysay tan intii uu Netanyahu sheegay inuu aqoonsaday Somaliland, taa oo ay dunida Islaamka si weyn uga soo horjeesteen, ururka Jaamacadda Carabta, dhammaan Midowga Afrika, dalalka caalamka intooda badan ama dhammaan marka laga reebo Israa'iil ay ka soo horjeesteen. Laakiin siyaasiyiinta Somaliland aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaa markaa bilowday safaro wariyaal Israa'iiliin ay ku imanayeen Somaliland. Ugu dambeyn maanta ayay noqotay maalintii Cabdiraxmaan Ciro uu booqanayay Israa'iil. Laakiin sida uu qoray wargeyskan, goobaha uu booqanayo ayaa ah goobo xasaasi ah. Taas ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Jadwalka waxa uu wargeyska sheegay in sida tan uu u qoran yahay: waxa uu madaxweynaha Somaliland tegi doonaa furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Quds. In safaaradda Somaliland Quds ay noqoto, arrintaas waa arrin xanuun badan oo xitaa dad badan oo reer Somaliland ay aada u diidan yihiin, uga soo horjeedaan. Aqoonsiga iyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland waxaa ka xanuun badan Quds, caasimadii muslimiinta reer Falastiin, Masjid Al Aqsa oo hadda Israa'iil ay leedahay waa la burburinayaa, temple baa laga dhigaya, meel Yuhuud wax ku caabudaa laga dhigaya, masjidkoo dhan furaha Jordan waa laga wareejinayaa, waxaa Israa'iil la wada wareegayso. Macnaha waxa aan kuu sheegay warbaahinto dhan bay ku qoran tahay. Waxay leedahay Israa'iil Masjid Al Aqsa furaha waa la wareejinayaa oo Jordana weligeed haysta wasaaradda awqaafta si muslimiinta looga saaro. Wasiirada xag jirka waxay u ololeynayaan in masjidkaa la burburiyo. In meesha safaarad laga furto waa arrin aad runtii culayskeeda u leh. Berri wuxuu booqan doonaa haddana qabriga Theodor Herzl oo ah suxufi, qoraa iyo siyaasi yuhuudiya oo si weyn loogu yaqaan inuu yahay aas-aasihii dhaqdhaqaaqa saxnuuniyadda casriga ah ee modern Zionism. Modern Zionism ninkii sameeyey, Israa'iisha cusub ninka aabbo u ahaa, Herzl, ayuu qabrigiisu booqanaya. Ninkaasi waxa uu geeriyooday 44 sano ka hor intii aan la dhisin Israa'iil, 1948 intaan la dhisin kahor. Haddana Israa'iil waxay u aragtaa inuu ahaa qofkii fikirka iyo ololaha horseeday. Macnaha asaga yuusan noqonba maalintii la dhisa yuusan joogin, laakiin ciddii ugu horreysay ee Israa'iil Zionismka, saxnuuniyadda in la dhiso maskaxda iska lahayd ayaa loo arkaa inuu yahay aas-aaska dowladnimada Israa'iil, ninkii maskaxdiisa ay ka imaaday. Sidaas darteed waxaa badanaa loogu yeeraa aabbaha saxnuuniyadda casriga ah. Waxaa kale uu Ciro berri booqanayaa xarunta xusuusta xasuuqi Yuhuudda ee Yad Vashem, isagoo isla berri la kulmi doona madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo madaxweynaha hay-adda dhaqaalaha ee Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Wuxuu kulamadiisa ugu muhiimsan Isniinta la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Safarkan marka horta xasaasiyadaasuu leeyahay, oo xitaa dad badan ayaa aada u cambaareeyey oo reer Somalilandna waxaa cambaareeyey dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa loo arkaa tallaabada qaabka hal mar loo wada qaaday in istraatiiji ahaan aysan sax ahayn, weliba xilliga lagu aadiyey. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meeshaynu uga gudbaynaa. Wixii kusoo kordho iyo dhaqdhaqaaqa iyo safarada barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, Trump waxa uu sheegay inuu helay hadiyad. Trump wuxuu leeyahay hadiyad qaaliyaan helay, hadiyad qaaliya ayaan Iiraan ka helay buu leeyahay. Iiraan waxay ii soo direen madaxdooda very expensive present. Present bay ii soo direen, very expensive present. I got a very expensive present, very happy. Wariyaasha waa imtixaan. Waxay leeyihin, "Where did you get? Intee ka heshay? Where did you get the present?" Presentiga ama giftiga, where did you get? Intee ka heshay? Macnaha maxay tahay? Sorry, what is the present? Maxay tahay? "Nah, I won't tell you. Nah, I won't tell you. Nah, ma idiin sheegayuu taagan. Nah, I won't tell you. Nah, nah, I won't tell you. Maba sheegayuu taagan. Wariyaasha marka waa imtixaan. Waxay dhaheen Trump marka hadiyadan, is it nuclear? Nuclear miyaa la hadiyadda heshay? Ilaa waxa aad qarinaysa waa idinla wadaaga. Waxaa idiin sheegaya iyadoo maqal iyo muuqaala. Waxaa la hadiyadda nuclear maash? No, no, something to do with oil and gas, something to do with oil and gas, something to do with oil. Waa wax ku saabsan oil ku taageen, shidaalka iyo gaaska ay ku saabsan tahay. Wariyaasha asaga madaxa isla galeen. Bal ila daawo sheekadan.
Because they're going to make a deal. They're going to make a deal. They did something yesterday that was amazing, actually. They gave us a present, and the present arrived today. And it was a very big present worth a tremendous amount of money. And I'm not going to tell you what that present is, but it was a very significant prize. And they gave it to us, and they said they were going to give it. So that meant one thing to me: we're dealing with the right people.
Is that nuclear related?
No, it wasn't nuclear related. It was oil and gas related. And it was a very nice thing they did. But what it showed me is that we're dealing with the right people. Because you don't know, because the leadership was killed, all gone. Khomeini, all gone, as the expression goes, the past supreme leader. And then the new supreme leader was racked up, at a minimum, racked up pretty good. And everyone else was gone. And then many of the people in the third tier.
Trump wuxuu ku leeyahay hadiyadaa helay, all leaders were gone, all leaders were gone. Macnaha wuxuu ku leeyahay hadiyadaa helay very expensive, and that shows we are dealing with the right people. Taas waxay ku tusaysaa buu ku leeyahay we dealing with the right people, dadkii saxda ah ayaan la macaamilaynaa buu ku leeyahay. Yesterday, bal sheekadan dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay Yesterday they did something amazing.
Did something yesterday. Gave us a present.
They gave us present.
And the present arrived.
And the present arrived today.
It was a very
I was very, very, very
money. I'm not going to tell you what
I'm not gonna tell you what the present was.
Significant.
Significant. Wuxuu ku leeyahay hadiyadaas waxay ahayd mid cajiib ah, significant, miisaankeeda laho khatar ah, aad cajiib u ah. What is the waxay tahayna ma sheegayuu ku leeyahay. Markii dambena wuxuu ku leeyahay something related with oil and gas, something related with oil and gas. Waxa oil and gas la xiriiro ayaa la isiiyey. Waxay tahay ilaa hadda lama sheegayo. Iiraan waxay leedahay that it's not true, arrintaas waxba kama jiraan. Waa yahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka waa qodob xiisa leh. Qodobkan waa dood ka dhacday gudaha dalka Britain, gaar ahaan magaalada London. Doodan waxa ay dhex martay nin Muslima iyo nin Yuhuudiya. Ninka Yuhuudiga ah goobta doodaha ay ka dhacaan park yimid oo Muslimiinta Yuhuudda ay ku doodaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, Qur-aankii intuu soo qaatay ayuu leeyahay, "Qur-aankan is only for the Arabs, Carabta le loogu talagalay." Ilaah ayaa dhahay kula haddana. Subxaan Allah, Ilaahu been ka sheega, wuxuuse aqoon u lahayn ayuu afka ka sheeganaa. Waxa uu leeyahayba Qur-aanka dhanba waxaa loogu talagalay Carabta, bini aadamka o dhan looguma talagelin. Wuxuu ogeyn Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka markuu soo dejinaya inuu noogu sheegayba "In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin", in Ilaahay subxaana wa tacaala caalamiintoo dhan loogu talagalay. "In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin", macnaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay caalamiinta oo dhan. Ninkii Muslimkaa jaabaynaya marka jaaba waxaan ka wada macnaa hadalkii kasoo xiraya uu qabanaya. Waxaa la leeyahay intee ka keentay? Ilaan wax iskama sheegan kartid.
Haddii qofka sheegasiis loo daayo, Nabigu wuxuu yidhi qof walba wuxuu sheegan lahaa, dadka xulada la sheegan lahaa. Qofka hadduu wax sheegto, waa inuu ka keenaa masdarkii, meeshii uu ka keenay. Proof aa lagaa rabaa, caddayn. Intee ka keentay? Qur-aan ka soo saar baa la geb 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 geb. Meesha Ilaahay uu ku dhahay, ilan Ilaahaa dhahay intaad sheegto inaad dhahdo waa hadal weyn. Maxanaa dadkaa la wareerinayaa, laakiin waxaa helay nin ay u fadhiso oo Ilaahay subxana wa tacaala faham aqoomeed iyo mid hadal intaba u dhiibay. Ila daawo.
Allah says this book is purely for Arab people.
That's a lie.
I can prove that, sir.
Tell me where.
This is one.
It says we revealed the Quran as clear verses.
Clear verses.
You said purely for the Arabs.
One eternity later.
Anyways, I can't find
That's because it doesn't exist.
Waxaa la dhahay soo saar Qur-aankan meeshuu Ilaahay ku dhahay, ilan Ilaahay wuxuu soo yidhi aayado cadcadaan soo dejinaa. Bal aayadahan cadcadee Rabbigeen soo dejiyey, meesha lagu yidhi Qur-aankan is only for the Arabs, Carabta le loo soo dejiyey, burhaantaada keen. هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Caddayntiina la imaada. Come up with your proof. Ken hat bring برهانك, burhaantaada keen. Ilahay soo Qur-aanku هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين, keena caddayntiina. Markii dambe wuxuu dhahay, "No, I can't bring," ma keeni kari. Maba keeni kartid. Mogta Qur-aanka waa cajiib. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, waa loo sii sheegay, xataa maba keeni kartiine, keena xitaa aayad, suurad keena, aayad keena, maba keeni kartiine. Waayahay, iyadii oo ficila hadda arkeenaa marka. Subxaan Allah, 1400 sano ka aayado Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aanka laisku daya in laga been abuurta ayaa laleeyahay keen. Marka waxa aayadda adiga aad sheegaysa jeebkaaga ah, aayaddaas keen ama aayad lamida xitaa keen. Ma keeni karo, ma keeni kari dha, afkiisu isku xir haddana. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa hadal laga soo qabtay ama laga soo xigtay Donald Trump, kaasoo ay warbaahinta qoraysa. Uu leeyahay Donald Trump, waxaa la filayaa, buu leeyahay, maanta oo Axada in lasoo afjaro xiisada Maraykanka Iiraan, heshiiskana la saxiixo. Waa maalintii loo qabtay in heshiiska la saxiixo, laakiin dhinaca Iiraan ayaanan weli wax ku saabsan heshiiskaas inay saxiixayso aysan soo gudbinin. Waxaa weli hadalkaa wadwado waa Bakistan, Maraykan. Iiraan weli waxay leedahay heshiisku waa dhow yahay, waa la saxiixaya, waa la gelayaa. Iiraaniyiintu arrintan aad bay uga soo horjeedaan, way diidan yihiin. Shacabka Iiraan waxay u arkaan in lagu degdegayo Israa'iil iyo Maraykan maanta heshiis in lala galo, iyagoo burburkii dhibaatadii reer Iiraan u geystay. Markay tabarta u run sheegtay in loo yeelo riyadooda sax ma ahan bay leeyihin shacabka Iiraaniyiinta. Isku soo duub, waxaa arrimahan ku jiro keliya ma ahan Bakistan, wadamadii Carabta ayaa maanta ololeynaya. Shalay Imaaraadka iyo darad waxay diiday lacag, warbixin dhehaysa in Imaaraadka ay bixisay lacag, lacagtaas oo ay ku bixisay ee lacagta Iiraan la haystay ay sii daysay. Qatar saasoo kale 12 bilyan ayaa la sheegay inay bixisay. Imaaraadka inay diiday isku dayday, waxay tiri lacagta Iiraan aan usii dayna ma jirto. Hadalkii waa la soo cadeeyey, waxaa leeyahay waa run, Imaaraadka way bixisay lacagta, saa inkirta deerab. Weliba khubarada waxay leeyihiin weeraradii ugu dambeeyey ee markii Iiraan Maraykan ay isdagaaleen hadda maalmihii u dambeeyey isduqayntii, caadiyan Iiraan waxaa lagu yaqaanay marka Maraykan uu soo duqeeyay saldhigyada ay beegsata Bariga Dhexe in Imaaraadka ay ka mid tahay. Maalmihii lasoo dhaafay Imaaraadka iyo Qatarba lama duqaynin, Kuwait iyo Baxrayna la garaacay iyo Jordan. Maxaa looga tegay Qatar Imaaraadka? Waxaa la xaqiijiyey in labadaba ay lacagtii Imaaraadka bixiyeen, weliba Qatar lacag dheeraada bixisaa la leeyahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, guud ahaan barnaamijkeenii maanta oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa.